Dugsiga Hoose Dhexe Sare ee Al-Xikma oo ah dugsi ay waxbarashadiisa ka faa'iidaystaan dadka ka weyn da'da 18-ka sano ayaa ardaydiisa u sameeyey tartan aqooneed ay ku kororsanayaan aqoontooda. Tartankaas oo ka koobnaa isboortiska, maadiga, diinta. Maamulaha dugsiga Al-Xikma ayaa warbixin kooban ka bixiyey dugsiga.
Kaahiya Media iyo maamulaheeda Cabdiraxmaan oo maantay booqasho noogu yimid dugsiga Alxikma, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo uga qeyb qaato miidiyuhu iskuulka horumarintiisa iyo activitkiisa. Ilaahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa kadib, haddaan ka warbixiyo dugsiga Alxikma, dugsiga Alxikma wuxuu ka mid yahay dugsiyada ka jira gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Muddo dheerna wuxuu ka shaqeynayay waxbarashada ilaa iyo maaragtay maanta oo aan taaganahay sanad dugsiyeedkii oo hadda inoo gabagaba oo meel fiican inoo maraya, oo ardada isku diyaarinayso imtixaankii shahaadiga ahaa iyo kii naqliga ahaa intaba. Ilaahi subxaana wa tacala iyadana waxaan weydiisanaynaa si wanaagsan oo sharaf leh inuu noogu soo gabagabeeyo imtixaanaadkaas dhammaantood. Intaa kadib, dugsiga Alxikma waa dugsiyada 18 pluska ama dadka da-doodu ka weyntahay 18. Runtii dufcado badan baa ka qalin jabshay oo maaragtay dugsiga dhexe ah. Sanadkan haddii Ilahay idan ka dhigo waxaa ka qalin jabin doona dufcaddii koowaad ee dugsiga sare, oo runtii aan rajeynayno inay kasoo bixi doonaan dad dalka iyo dadkaba waxtar u ah haddii Ilahay idan ka dhigo. Dugsigu waa 18+ ama dadka da-doodu ka weyntahay 18. Waxaa loogu talagalay inay maaragtay dadka waxbarashada ka haray ama gaabku ka galay in lagu soo kabo, dadkaas ay waxbarashadii qeyb ka noqdaan. Policy ay leedahay Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dugsigu waxaa ka socda barnaamijyo aad iyo aad u wanaagsan oo hadda meelo fiican maraya, qeybtood gabagaba tahay, qeybna hadda ay maarata meel laxa marayaan, oo aan rajeynayno inaan dhowaan ayagana soo gabagabayno. Waxaa ka mid ah tartanka Aqoon Kaab oo dugsigu muddo dheer hadda uu soo waday, haddana meel fiican maraya, oo aan rajeynayno haddii Ilahay ka dhigo bisha May dhexdeeda inuu inoo soo gabagaboobo. Waxaa ka mid ah tartanada iskuulka ka socda tartanka Qur-aanka Kariimka ah, oo isaguna haddii Ilahay idin ka dhigo aan rajeynayno inuu asna muddo gaaban kadib uu soo gabagaboobo, oo Qur-aanka shanta jus iyo 10-ka jus iyo 15-ka iyo 20-kaba lagu tartamayo, oo isagana runtii aada iyo aad aan ugu bogaadinayno macalimiintii iyo ardadii ka qeyb galay. Waxaa ka socda tartanka kubadda cagta oo isaguna ay isku arki doonaan kooxaha galaasyada kala duwan ee dugsiga, iyaguna meel fiican ayay noo marayaan. Dhammaan barnaamijyadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay sugaanta iyo maaragtay haddii Ilahay kor dhinaca luqadaha, dhammaan macadka ayay ka socdaan. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisana dhammaantood inuu si wanaagsan noogu soo gabagabeeyo oo uu maaragtay sanad dugsiyeedkan uu soo gabagaboobo.
Sidoo kale maamulaha dugsiga ayaa sheegay in dugsigu furan yahay wakhti walba, isagoo la hadlay warbaahinta Kaahiya Media.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka reer Gaalkacyo dugsigu inuu saacad walba uu furan yahay, open uu yahay galaasyada kala duwan. Iskuullada sida la yaqaano maaragtay waxbarashada caadiga ah waa la xiraa markii maaragtay bisha shanaad wixii ka dambeeya, laakiin iskuulkani lama xiro maadaama uu maaragtay galaasyadiisu ay kooban yihiin oo sanadkiiba la rabo inay laba galaas ku dhigtaan. Iskuulku wuu furan yahay saddexda waqti oo caadiga ah wax barto, subax iyo galab iyo habeen intaba wuu furan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dadka reer Gaalkacyo dhammaantood gacmo furan. Dugsigu waa dugsi caan oo la yaqaan meesha uu ku yaallo. Dhammaan waxaan leenahay marka dadka waalidiinta ah ama dadka maaragtay waxbarashada u baahan oo aan jaanisku u helin waqtigooda hore inay waxbartaan, ama haddeer uu maaragtay shaqeeya waqtiyada waqtiga ka mid ah, inuu waqtigiisa kale ka faa'iidaysto oo waxbarto, iskuulkuna uu hayo fursad waxbarasho oo maaragtay xilliga isaga uu jaanis haya, ama galab ama subax ama habeen, waqtiyadaas uu hayo. Dhammaanna loogu baaqayo dadka reer Gaalkacyo inay ka faa'iidaystaan. Iskuulku wuxuu bilaabi doonaa haddii Ilahay idin ka dhigo galaasyo cusub oo maaragtay hoose oo bilow ah buu bilaabi doonaa haddii Ilahay idin ka dhigo wixii bisha shanaad loo gaaro haddii Ilahay idin ka dhigo, oo dadkaas da-doodu ay ka weyn tahay 18-ka oo maaragtay fursaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ay ka faa'iidaystaan, aysan iska dayicin, maadaama ay waqtigii hore ay jaanis u waayeen inay maaragtay waxbartaan, haddana ay maaragtay aysan u suurtagelayn inay dhex fadhiistaan dadka yaryar oo maaragtay waxbarto oo iskuullada aada, inuu iskuulku jaanis u hayo oo ay ka faa'iidaystaan meel walba ay joogaan. Xilliyada aan soo sheegana uu iskuulku furan yahay, gacmo furanna lagu soo dhaweyn doono haddii Ilahay idin ka dhigo. Iskuulka haddii Ilahay idin ka dhigo wuxuu qaban qaabinayaa oo haddii Ilahay idin ka dhigo aan rajaynaya inuu dhowaan dhacdo xafladdii weyneed oo dugsiga maaragtay Alxikma oo horeyba aan u qaban jiray sanad walba markii ardadu ka qalin jabinayso. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan bahda miidiyaha Kaahiya iyo Cabdiraxmaan iyo macalimiinta iyo iskuulka ardayda dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala maaragtay hana waafajiyo khayrka wanaagsan oo wadaan. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan halkan ku kulansannahay waa iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Alxikma. Maanta halkan barnaamijka isugu nimid waxaa weeye barnaamij tartan aqooneeda oo iskuulka ka socda. Maanta tartanka waxaa ku tartamaya labada fasal oo la kala dhaho tiim ka mida form two-ga iyo tiim ka mida sideedaadka. Waxaan ku tartamaynaa maadooyinkan meesha noogu qoran. Form two-ga waxaa su-aala laga weydiinayaa maadooyinka kale ah chemistry, ICT, biology iyo xisaab. Galaaska sideedaad waxaa su-aala laga weydiinayaa maadada sayniska, carabiga, xisaabta iyo ingiliishka. Tartanku wuxuu ahaa tartan noo soo socday oo muddo soo socday. Guddi baa macalimiina haysta tartanka. Marka maanta waxaa aniga lagu qoray inaan su-aalaha weydiiyo labada tiim oo ka socda form two-ga iyo sideedaadka. Sidai macalimiintu ku qori tuureenba, su-aasha koowaad waxaa lagu bilaabayaa fasalka sideedaadka. Su-aashu waxay ku leedahay fasalka sideedaad: maxaa loo yaqaanaa habka ay dhirtu isaga lumiso biyaha dheeraadka?
Asalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Cabdulqaadir Maxamed Faarax oo ka socda fasalka class 8, su-aashaas haddaan isku dayo waa biyo lun.
Su-aashii la weydiiyey galaaska sideedaad ee maadada sayniska ahayd waxay uga jawaabeen si saxa. Fasalka form two waxaana la weydiinayaa su-aal chemistry ah. Waxaa sheegtaan saddexda weji ee matterka, states of matter.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xabiib, ka socda form two. Su-aashaa jawaabtii haddaan isku dayo waa solid, liquid iyo gas.
Su-aashii chemistryga ahayd ee la weydiiyey galaaska form two-ga waxay uga jawaabeen si saxa. Tartankeeni maanta u dhexeeyey labada fasal ee kala ah form two iyo sideedaad, waxaan joognaa gabagabadii tartanka. Waxaa la weydiiyey fasal kasta, maado kasta waxaa laga weydiiyey afar maadaa lagu tartamayey, laba su-aalood. Galaaska sideedaad waxaa la weydiiyey afartaas maado oo maadadiiba laga weydiiyey laba su-aalood. Su-aalahoodii waxay uga jawaabeen si buuxda. Waxay haystaan, su-aashii waxaa lagu saxayey laba buundo. Waxay keeneen tartankii 16 dhibcood bay halka keensadeen. Fasalka form two waxaa wax laga weydiiyey laba su-aalood oo chemistry ah, waa ka jawaabeen. Laba ICT waa ka jawaabeen. Laba biology waa ka jawaabeen. Waxa ay gafeen su-aashoodii labaad ee xisaabta. Waxay haystaan 14 buundo. Halkaa waxay guushu ku raacday fasalka sideedaad.
Tartankan mudduu soo socday, waxaa weeye fasallada kala duwan oo waxa isku dhacayay iskuulka 1da Agosta 18 plus. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta tartankaas soo waday iyo ardada maaragtay tartanka say uga qayb qaadanayeen. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Xilli gebageba ah ayuu hadda noo marayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay tartanka ujeedkiisu waxaa weeye in wax lagu akhriyo oo maaragtay casharkii iyo ardada ay ku akhriyaan. Marka waxaa dhacaysa ardada inay ku xamaasad helaan oo maaragtay ay qolona ay rayso, qolona laga raayo. Soomaaliduna waxay dhahdaa gar laba nin kama qosliso. Marka alxamdulilah, maanta gebagabow noo marayaa, heerarkii ugu dambeeyey ayuu noo marayaa. Anigu magacayga waa Macallin Yuusuf Daahir Xuseen baa la yidhaahdaa. Aniga macallimiintii la waday aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu ahayn macallimiintii tartanka u xil saarnayd ee waday baanu ahayn.
Anuu yahay magacayga Axmed Saahid. Haddaan ka hadlo tartankan maanta inoo socdo, noo intaa inoo soo bilowmo inoo socday, haddaan ka hadlo tartankan, wuxuu soo maray heerar kala duwan oo weli uu noo socdo. Maanta waa halka annagoo form two ahaan oo ugula tartanay galaaska sideedaadka. Galaaska sideedaadka oo naga badiyay horta waa u hambalyeynanaa, waa u hambalyeynanaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Annaguna comeback inaan kulan kala rajeyno. Laba dhagaxna hadday isku dhacaan mid baa jaba. Marka tartamo badan oo iskoolka muhiim ah oo ka socday maantayna, tartanko badan oo muhiim ah ayaa ka socda iskoolka oo meel fiican inoo maraya. Tartamadan waxaan rajaynaynaa guddiga iyo macallimiinta hogaaminaya inay si fiican ugu dhegnuglaadaan oo meel fiican u gaaro una si habsamilana ugu soo gabagaboobo.
Waxaan halkan kusoo gudbinayaa oo Ilaahay mahadiisa tartan kubadda cagta ah oo inoo socday in muddo ah oo maanta finalkiisu la taagan yahay, taasoo ugu gogol leenahay dhowr arrimood.
Oo ay ka mid tahay ardaygii maskaxdiisii oo moral ahaan u dhismata iyo aqoon ahaan iyo waxa ahaan moral ahaanba ka dhisan.
Magacaygu waa Cismaan Magac Cabdulaahi. Waxaan u dheelayaa class 4. Waxaan ku faraxsanahay galabta koobka iskoolka nooga socda inaan galabta ka qayb galo, yani aan u dhacna fasalka yani class sideedaad. Aad baan soo dhaweynayaa, una mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulaha iyo iskoolka dhammaan.
Anoo magacayga yahay Maxamed Siciid Aadan oo ka socda galaaska sideedaad oo u dhacana fasalkeena dhigeena ah oo form 4. Maamulka iyo macallimiinta waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa koobkan noo socday oo haddana maanta u dhacano fasalka form 4. Maasha Allah, maanta koobka maanta waxaan rajeynayaa inuu nagu soo dhammaado si aad iyo aad u wanaagsan.